Khalad siyaasi ah oo ay xukuumaddii hore gashay markay noqoto arrinta Laascaanood oo qaabkii ay u maareynaysay iyo waxa arrintaasay u wajahday, wixiiba waxay noqdeen wax wadaa maaragtay qalada. In dowladdu ammaankoodu sugtaa waa xuquuq ay leeyihiin, waa sababta cashuurta u bixiyaan, waa sababta ciidanka militarigu u jiro, waa sababta saraakiishu ay mushaharka u qaataan, waa sababta saanada loo soo iibiyo. Marka shacabkuna inay aaminaan inay ciidankooda iyo hay'adahooda dowladeed inay kula xisaabtamaan wixii ay u doorteen ay u dhisteen inay qabato. Dalkani waa Somaliland, deegaanadiisa qabaa'il kala duwan baa ku nool. Daaroodka la sheegaya deegaanka dalkan buu wax ku leeyahay, mas-uuliyiintii qaranku ayuu ka mid yahay. Marka uu suuqa qof ka leeyahay cidda haybtaale ha la dilo ama colaad uu abuurayo, macnaheedu waxa weeyaan mas-uulka hay'adaha dowladeed mas-uuliyadda ka haya intood qori suuqa ka dafto tooga wey. Waxaa adkaatay in nabad laga shaqayn karo maadaama oo maaragtay ciidamo kala maaragtay duwan oo kala command ah oo maaragtay aan maaragtay taladoodu meel ku urursanayn ay maaragtay jiidaa joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono qorshaha xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay ka waday gobolada bariga ee ku saabsan qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaanadaasi ka jiray, iyadoo xukuumaddu isku dayeyso in ciidamadaasi ay qaramayso islamarkaana ay la wareegto gaadiidkooda hubku saaran yahay, iyadoo oo ilaa saddex dufcadood oo kala duwan ilaa imika la qarameeyey, islamarkaana ay soo baxayaan sidoo kale caqabado kala duwan oo meelaha qaarkood arrintaasi hadallo ay ka taagan yihiin. Waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa kaalinta ay ciidamada madaniga ahi baneeyeen, maadaama oo xukuumaddu qaar badan oo ka mid ah kooxihii hubaysnaa ama ciidamadii hubaysnaa ee madaniga ahaa markii hubka dhinaca dowladda lagu wareejiyey in iyaga laftoodii la geeyey xerooyin lagu tababaro. Goobaha laga qaaday ciidamadaasi sidee ayay xukuumaddu u buuxin kartaa ama qorshaha halkaasi uga meel yaala muxuu noqon doonaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa ku jira oo aan ka maqnayn qodob ku saabsan arrin saameyn weyn Somaliland ku lahayd colaadihii gobolada bariga ka taagnaa, oo ah inta badan dad Hargeysa ama gobolada kala duwan taagan ka hadla oo hadallo inta badan sii kiciya ama colaad abuura ama nacayb abuura oo weli iyaguna aanay ka bixin saaxadda oo taagan. Xukuumadda cusub lafteeda arrimahaasi ilaa imika maxay ka qabatay? Dadkaas sidee bay caqabad u noqon karaan geedi socodka arrinta nabadeynta iyo hubka dhigista ee gobolada bariga Somaliland? Arrimahaasoo dhan ayaa waxaan falanqeyntan martiuga ah wax ka weydiin doonaa Cabdifataax Axmed Ileyo oo isagu arrimahan si gaara ishagu hayay. Cabdifataax, haddii aad soo dhawaato, ugu horeyn halkee ayaad is leedahay iminka arrimaha qaramaynta ee muddooyinkii u dambeeyey socday way marayaan, islamarkaana sawirka guud ee ilaa iminka ku baxay intii hawshan socotay?
Salama, waan dhowahay, waad mahadsan tahay, waana salaamaya adiga iyo daawadayaasha MMTV labadaba. Waa run, Somaliland muddooyinkii dambe oo dhan laga soo bilaabo 2023 bishii August intan dambe oo dhan waxaa jiray maaragtay in midaysnaantii ciidanka gobolada barigu inay maaragtay tafaraaruqu yimi, ciidamo madaniya abuurmay, duruuf markaa la garanayo ku abuurmeen oo la xidhiidhay colaadii Laascaanood ka dhacday. Marka arrintaasi waxay lahayd dhowr waxoo maaragtay sawir taban ah oo Somaliland maaragtay nabar ku noqday. Tan koowaad waxay noqotay in midaysnaantii hay-adaha ammaanku ay meesha ka baxdo, dabcanna taasi ay saameyn taban ku yeelato isku halaynta amniga maaragtay jiidaas. Labana waxaa adkaatay in nabad laga shaqayn karo maadaama oo maaragtay ciidamo kala maaragtay duwan oo kala command ah oo maaragtay aan maaragtay taladoodu meel ku urursanayn ay maaragtay jiidaa joogaan. Sidoo kalena waxay meesha maaragtay dhaawacday, dhaawac weyn u keentay haybaddii guud ee dalka oo dhan. Marka saddexdaa arrin oo maaragtay tabanimo meesha way ka jireen. Intii xukuumadda cusub timiya la doortay waxay qaadatay qorsho ah oo dabcanna ay kambeynkaba kusoo gashay in ciidamadaas la mideeyo oo hal ciidan siduu dalku u lahaan jiray ciidankiisa militarigu inuu hal ciidan noqdo. Marka tii bay xukuumaddu hadda bilowday. Ilaa haddana intaan qiyaasayo si fiican bay u socotaa. Weliba si intii la filayey ka maaragtay ka fudud oo maaragtay ka maaragtay nidaamsan bay inay u socotaa hadda muuqata. Ceerigaabo iyo jiidaas ku xeeran oo dhan waxay u eg tahay inay Maaragtay soo gebagabeeyeen hadda oo maaragtay Sanaag inteedii kale wixii Ceelafweyn iyo la imaado, kadibna intaas Og iyo Qorilugud iyo loo gudbo. Marka ilaa hadda intaan qiyaasayo waxaan isleeyahay si fiican bay u socotaa. Runtii marka la sheegana, in ciidan la qarameeyo oo ciidanku uu ciidan uniforma noqdo, faa'iidooyin asaasiyo jiritaan bay dalka u leedahay.
Way ugu soo noqon doonaa faa'iidooyinkaasi. Tusaale ahaan oo kale, marka waxaa la isweydiinayaa, Cabdifatax, tusaale ahaan oo kale, waad ogtahay islamarkaana saad imika waa sheegtay in ay duruufo ku aasaasmeen ciidamada madaniga ah. Duruufihii ay ku aasaasmeen miyay meesha ka baxday? Maxaa keenay imika qaramaynta?
Duruufaha ay ku aasaasmeen runtii waxay ahayd dayac oo maaragtay horta ta koowaad waxay ahayd maaragtay khalad siyaasi ah oo ay xukuumaddii hore gashay markay noqoto arrinta Laascaanood, oo qaabkii ay u maareynaysay iyo waxa arrintaasay u wajahday wixiiba waxay noqdeen wax wada maaragtay qalada. Marka waddadaa qaldanee la qaaday waxay dhashay crisis iyo foolxumooyin ciidda ka badan. Marka markii ciidanku uu Oog yimi, waxaa la rabay inay xukuumaddii markaa joogtay qorshaha bedesho oo ay aragti siyaasadeed cusub la timaado si duruufta inta markaa lagu jiro loo maarayn karo. Marka xukuumaddii hore dhibta dhacday waxay noqotay markii dambe waxay qaadatay wax aan colaadna ahayn, nabadna ahayn. Marka duruuftii way gaastun bay kusii shidaysaa, macno soo kordhayay ma jirin. Laakiin hadda xukuumadda hadda joogtaa waxaa muuqata duruufta ay ku timi markii hore waxay ahayd duruuf colaadeed oo joogta ah, xukuumaddii horena ay maaragtay waddadaas u socotay. Laakiin xukuumaddani waxay iminka qaadatay inay nabad ku wajahdo jiidaas, oo ay wax wal oo kasta ama aragti kastoo siyaasadeed oo kale la isku haysto inay ka horreysiiso in nabad la helo oo dhiigga daadanaya la joojiyo, la hakiyo, wixii markaa la isku hayo guudna wadahadal lagu dhameeyo. Taasi markaa waxay qasbaysaa xukuumaddu, maadaamay jiidaa nabad ka rabto, waa inay keentaa central command. Ciidankii waa inay iyadu u samaysaa commandkeedii, waa inay ku soo celisaa jiidaa joogay, si iyadu awaamiirta waxa halkaa ka dhacana loogala xisaabtamo oo ay mas-uuliyaddeeda u qaado. Haddii ay difaac noqotona ay ugu filaato wixii mujtamaca reer Somaliland ay ka rabeen ee ah inay ammaankooda damaanad qaado, ay difaacdo. Labadaa shay si ay u xaqiijin karto, xukuumaddu waa inay wixii ciidan jiidaa joogay waa inay uniform ka dhigto, waa inay midayso, waa inay central command u samayso. Marka taa haddii la helo, waxaa taa daba socdo shardi ah waxa weeye, maadaama oo shacabka deegaanada degani ay kalsooni darro badan ka qaadeen hanaanka ciidanka loo maamulo, ammaankooda guud sida loo sugayo, ama awaamiirta ammaan sugista sida loo fulinayo, halka laga helayo, wakhtiga la helayo, sida loo difaacayo, ay su-aal badan ka qabeen. Waxaa la rabaa xukuumaddu inay kasbato dadka deegaanadaas oo ay ku qanciso mas-uuliyaddii qaran ay lahaayeen inay gudanayso, xukuumaddu gudanayso, ammaanka dalka inay iyadu mas-uul ka tahay, ciidanka central command lahoo ciidankii qaranka inuu ammaankooda sugayo ku filan yahay oo uu difaacayo, isla markaana aanay baahi u qabin inay ciidamo madaniya samaystaan. Waa inay shacabka taa ku qanciso xukuumaddu. Waxaanan isleeyahay hadda inta aan ka arkay ii muuqata, shacabku waxaad dareemaysaa inuu kalsoonida dib soo helayo. Waayo haddii Ceerigaabo iyo jiidda hadda sidaan arkay ay u socoto, maaragtay qaramayntii ay u socoto, waxaad muuqata inuu dib u soo noqonayso, inay kalsoonidaasi dib u soo noqonayso, inay hay-adaha ammaan ku filnaan karaan inay ammaanka sugaan. Marka waxaan isleeyahay su-aashaada jawaabteeda anigoo dul taagan, duruuftii ay shacabku dareemayeen waxna siyaasad ahaanba approachkii loo wajahayabaa approach kale la qaadanaya oo cad oo ah nabad baa la rabaa, jiiddaa nabad baa laga rabaa, colaad lama rabo. Wixii difference la isku hayo in wadahadal lagu dhameeya la rabaa. Dadka walaalaha ah ee magaalada Ceerigaabo iyo dhulka wada deganina inay noloshooda dib usoo noqotay, walaaloobaan baa la rabaa. Marka approachkaasi waa approach siyaasadeedoo sidaa u cad. Wixii intaa kasoo hadhana waa sugista ammaanka dadka deegaanadaas oo ay xukuumaddu tahay inay ku qanciso, aan qabanan qayb ahaan inay ku qancisay, sababtuna ay maaragtay taasina ay caddeyn tahay sida ay haddaba usoo dhaweynayaan qaramayntaas.
Way inta badan oo deegaanada bariga ayaa waxa ay qabaan aragti ah ama su-aalo iska weydiiyeen. Tusaale ahaan oo kale, haddii ciidamadii ay u arkayeen ee duruuftu keentay inay ammaankooda ilaaliyaan oo magaranaysa ay dhibaatooyin ku iman karin dhinaca ammaankooda ay sugaan, in haddii meesha ka baxay kaalintoodii kale ay su-aal iska weydiinayeen yaa buuxinaya. Marka xukuumaddu ma qorshaysay ciddii buuxin lahayd kaalinta boqolaalka ciidamada madaniga laga qaadayo iyo hubkooda?
Xukuumaddu marka horeba sidan Dee aan dareemayo qorshay la tagtay. Qorshahaasi waxa weeye, kow, inay ciidankaasi dadkii deegaanka iyo waxgaradkii inay ku qanciso inay ciidankaa midaynayso. Laba, ciidankaasi meeshii uu ka baxayay inay iyadu buuxinayso. Saddex, inay bixin karto damaanad qaadka ammaankooda guud inay sugayso. Sidaas wasiirka gaashaandhigu isagoo Ceerigaabo jooga si cad wuxuu u sheegay in xukuumaddu ay buuxisay meeshii ciidan joogay, tusaale ahaan 100 askari joogeen ama 200 oo askari joogeen, inay tiro labalaab ku dhow inay geeyeen goobihii ay ka baxeen. Marka yani hubantitaa ka weyn ma jirto. Wuxuun baana laga rabaa inay taasi dhab noqoto, la xaqiijiyo, dadka shacabka ayna ay ku qancaan. Asalku waa in shacabku ku qanco asalku. Marka waxaan is leeyahay wasiirka gaashaandhiguna si waafiyo oo macnaluu u sheegay. Waanan is leeyahay aragtidaasi inay maaragtay xukuumaddu ay diyaar u tahay oo ay diyaar u tahay inay buuxiso gaabkaas ciidamada madaniga laga saaray.
Way arrimaha kale ee inta badan ku xeeran waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, dadka qaarkood marka bariga laga hadlayo systemka ama nidaamka dowladnimada dhibaatooyin badan baa jira oo aan si weyn uguma fidsana. Waxaanay arkayaan dadka deegaanadaasi, maadaama dadka qaarkood xoolo dhaqata yihiin oo dadkaas magaranaysa inta badan guurguuraan, in dhinaca kale ay iyaguna ciidamo hubaysan oo kale ay fadhiyaan, taasuna ay tahay waxyaabaha mar kasta keenaya inay ciidamo madani ah oo nabadooda suga inay helaan. Marka maadaama dhinacii kale weli hubkii iyo magaranaysaayey dee hubaysan yahay oo kale, sideeba marka dadkan oo kale marka imika haddii dhibaata dhacdo oo kale, so taas mar kale caqabad keeni kari mayso oo dadkiina haddaan dib isu hubayn haddii ay ammaankoodii magaranaysaayey sidii loogu talagalay ay u sugi weyday dowladdu?
Horta sare waxaan is leeyahay arrinta ugu muhiimsan waa kalsoonida. Waxa meesha ku jira waa arrin kalsooni, waa kalsooni ku saabsan. Somaliland muddo dheer ayay ciidan qaran lahayd. Ciidankaasi muddo dheer wuxuu ku filaa inuu sugo amniga dadka reer Somaliland xuduudkooda oo dhan. Ciidankaasi waxaa la maaragtay uu lahaa haybad badan, waanu ku filaa ammaankaas inuu sugo. Wuxun baan isleeyahay waxay u baahan tahay, kow, horta xukuumaddu iyaday shaqadeeda tahay concern kasta ama dareen kasta oo mujtamacu uu qabo ammaankiisa ka qabo intay la fadhiisato inay itusoo itaabsii ku qanciso sida ay u buuxinayso gaabkaas. Taasi waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay uun qorshe military oo ku saabsiisan jiidaha in la qiimeeyo, la eego proportionateka ciidanka jooga istaraatiiji ahaan, la eego saanada taala, la eego sida xukuumadda iyo taliska ciidanka militariga Somaliland siduu ugu filaan karo gaabiskaasi inuu buuxiyo. Haddadan dadka deegaanku ma wada sugaan, haddadanba jiidaha qaybo dhan ciidanka qarankaa jooga. Meelaha maarata aanu ciidanku joogin way kooban yihiin. Meelaha aanu ciidanku joogin way kooban yihiin. Wuxun bay u baahan tahay meelahaas sidii dadkaasi mujtamacaas loogu qancin lahaa sida loo buuxin karo gaabkaasi amni iyo xuduudkaas sugistiisa iyo sidii aanay dadkan dhibaato usoo gaari lahayn ee haddii colaaday timaado. Xukuumadda iyo taliska ciidanka militariga laga rabaa inay ku qanciyaan. Shacabkan waxaa laga rabaa inuu aamino. Horta dowladnimo marka laga hadlayo, waxaa loo samaystay waxa weyaan qof kasta inuu kaga maarmo wixii uu isagu keligii raadsan lahaa, inuu kaga maarmo dowladnimada. Tusaale ahaan, maanta haddii hal dagaal dhaco oo uu socdo ilaa 5 saacadood, 6 saacadood socdo, qof ama shacab maatiyahoo meel degani sida uu dagaalkaa u kafayn karo kharashkiisa iyo dhibtiisa iyo culayskiisa iyo dhaawaciisa iyo saanadiisa siduu u kafayn kara aad bay adagtay. Si taa markaa uu shacabku ka baxo ayuu u samaystay dowladnimada. Waa xuquuq ay leeyihiin in dowladdu ammaankooda sugtaa, waa xuquuq ay leeyihiin, waa sababta cashuurta u bixiyaan, waa sababta ciidanka militarigu u jiro, waa sababta saraakiishu ay mushaharka u qaataan, waa sababta saanada loo soo iibiyo. Marka shacabkuna inay aaminaan inay ciidankooda iyo hay'adahooda dowladeed inay kula xisaabtamaan wixii ay u doorteen ay u dhisteen inay qabato, laakiin iyagu aanay ku doodin oo aanay isku dhejinin in mas-uuliyaddii cidi lahayd inay iyagu ku dhabar jabaan, ay ku baaba'aan, ay ku dhiigbaxaan, ay ku dhaqaalo baaba'aan, inaanay iyagu isku dhejinin. Laakiin waxaa la rabaa inay isla xisaabtana la keeno, dayacna aanu iman, itusoo itaabsi ay xukuumadda iyo taliska ciidanku ay ku qanciyaan Furan kasta sida ammaankeeda loo sugayo, ciidankii sida loo buuxinayo, istaraatiijiyadeedii waxeedii inay ku qanciyaan.
Way maxaa ku jira marka laga hadlayo faa'iido qaramaynta ciidamada madaniga ah?
Horta faa'iidada qayb ahaan waynu sheegnay. Kow, horta dal marka la yahay ee dowladnimo la sheeganayo, waxaa asalkii waxa weeyaan inaad leedahay institutions ama hay'ado dowladeed oo midaysan, oo taladoodu meel taal, siyaasadoodu meel taal, awaamiirtooduna meel taal, isla xisaabtankoodana la yaqaan. Marka ciidanka in la mideeyo waxaa ku jiro kow, in amni midaysan oo sugan in laga shaqayn karo. Laba, in mataqaanay xukuumaddu ay qaado mas-uuliyaddii ay lahayd ee ammaankaasi mujtamacu ay ka rabeen ay maarata ku buuxin lahayd. Saddex, disibliinkii ciidankaas jiidda jooga iyo isla xisaabtankiisii in la helo, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo lagala xisaabtamo arrintaas in la helo. Afarna, in xukuumaddu siyaasadda ay ka rabto deegaanadaas inay fulin karto, u fududaato inay fuliso. Nabadgelya ka rabtaa, waxaa laga rabaa inay xukuumaddu sugto oo la helo command ciidan oo nabadgelyada ka shaqeeya, wixii dhib ee jiidda ka dhici lahaana ka hortaga. Waxay rabtaa inay ammaan sugto oo ay shacabka ku qanciso, inay hubis ka dhigaan. Waxaa laga rabaa xukuumaddu inay abuurto ciidan midaysan oo difaac midaysan leh oo command midaysan leh oo strategy midaysan leh. Marka intaasoo faa'iidood baa ku jira marka laga tago haybadda guud ee dalka oo dhan, intaasoo faa'iido oo nolosheena taabanaya ku jira. Marka waxaan is leeyahay waa wax u baahan inay xukuumadduna siday tahay uga midha dhaliso, shacabkuna siday tahay usoo dhowey.
Way Cabdifatax, waxaa jiray muddooyinkii u dambeeyey ilaa 2023-kii colaadahan intii ay taagnaayeen waxyaabo badan oo garab socday oo dad badan oo dadka nacayb ku abuuraya, oo dadkaas ama madax dhaqameed ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad aqoon-yahana ha noqdaan ama dad saxaafadda magaranaysaayey social media aada u isticmaal ha noqdaan. Tan lafteeda markan qaramaynta socotay hadallo badan oo la soo tabinayay ayaa jiray oo arrintan magaranaysaayey ka dhan ahaa. Ilaa imikana maadaama xukuumad cusub timi, waxaad moodaa in arrintaas weli socoto, dadkii nacaybka abuurayay, colaadaha horinayay, inkastoo xukuumadduna ay qaadatay approach ah in nabad deegaanadaasi lagu wajaho. Ilaa imika maxay xukuumadda dadkaasi ka qabatay? Sidee baa sida loo wajihi karayaa xakamaynta hadallada nacaybka ah ee arrinta uga sii daraya?
Salebaan, waa su-aal aad iyo aad muhiima. Waxa weeyaan horta nolosha mujtamaca iyo masiirkiisa dowladnimaa la saaray. Kayn lama joogo, yani primitive agekii lama joogo, goortii ninba intuu wuxuu doono iska sheego ay uu isagu isu qaadan lahaa inuu yahay cidda keliya mas-uuliyad maaragtay dadkan uu ka saaran yahay, yani lama joogo. Dowladnimaynu dhisanay, xukuumad baa loo ayaa la saaray mas-uuliyadda masiirka dadka inay ka shaqayso. Markaan sidaa leeyahay macnaheedu maaha aragti lama dhiiban karo. Shacabku xor buu yahay, aragtidiisa wuu dhiiban karaa, laakiin aragtidaasi shardi bay leedahay. Shardigaasi waxa weeye waa inaanay incitement ahayn. Waa ina incitement maxaa la yidhaha? Waa kicin khayru sharciya. Waa inaana dadka ku amraynin inay ku dhaqaaqaan ficilo khayru sharciya oo maaragtay dhib weyn u keeni kara nolosha guud iyo deganaanshaha guud ee mujtamaca. Arrintaas waxaad moodaa in hay'adaha dowladeedna dhayalsadeen. Dhayalsadeen yaanan odhanine, xukuumaddii tan ka horreysay si ku talagalaa looga shaqaynayay in dad tiifiya taagnaadaan, qabaa'ilo la isku diro, dabeetana mataqaana ayay taasi ay noqoto waxa siyaasadda laga dhigayo. Waxaad moodaa intan dambe intii xukuumadda cusube timi hibernation baa la galay, waa la isyar suuxiyey, laakiin haddana waxaan arkayay iminka wiigan gudihiisa inay haddana dib u soo noqonayso. Waa kuday iyo mashqa in qof waliba odayo dhaqan sheeganaya ama siyaasi sheeganaya intuu TV soo istaagay inuu yidhaahdo Daarood baa inala dagaalamaya, Daarood laaya. Yacni waxay ku tusaysaa meeshaasi heerka fawdo laga joogo. Dalkani waa Somaliland, deegaanadiisa qabaa'il kala duwan baa ku nool. Daaroodka la sheegaya deegaanka dalkan buu wax ku leeyahay, mas-uuliyiintii qaranku ayuu ka mid yahay. Marka uu suuqa qof ka leeyahay cidda haybtaale ha la dilo ama colaad uu abuurayo, macnaheedu waxa weeyaan mas-uulka hay'adaha dowladeed mas-uuliyadda ka haya intood qori suuqa ka dafto tooga wey. Hay'adaha ammaanku weynay saa u fahmaan. Waa inaan loo dulqaadan, waa in Ceerigaabo iminka deegaana dad kala duwan oo ehela yaal oo reer walba leh. Inuu nin Hargeysa joogaa intuu TV muraayad inan intuu yeedho inuu yidhaahdo idinkoo reer hebela Dir iyo Daarood isu laaya, waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada meesha ka jirtay ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa inaan cid dalkan isku soo aamini doontaa inaanay jirin. Dalka maalgashi baad u rabtaa, booqdayaasha iyo tourism baad u rabtaa, dhaqaalaad u rabtaa, deganaanshaad u rabtaa, in loo soo waxbarasho doontaan rabtaa, in loo soo caafimaad doontaan rabnaa. Haddana suuqaa la taagan yahay oo nin baa taagan oo reer hebel reer hebel u laaya buu taagan yahay, waxna laga qaban maayo. Anigu waxaan u arkaa inay tahay kheyral mas-uulnimada ugu weyn ee dalkan taalla. Waxaa la mid ah taasoo keliya maaha, waxaa si bareera looga shaqaynaya. Xukuumaddu siyaasad ahaan waxay tiri nabad baan qaadanay, colaad baa laga faafinaya bareer oo incitement oo suuqa laga faafinaya, waxna laga qaban maayo. Laba, xukuumaddu waxay leedahay maamulada deriska iyo dowladaha deriska nabadgelyaanu kula noolaanayna iyo wada shaqayn. Haddana si bareera buu u leeyahay qof suuqa taagan uu uga shaqaynayaa in reera la isu laayo, iyadoo oo laga shaqaynayo incitement in states iyo deegaano iyo dal kale in laysku dhufto. Marka waxaan isleeyahay weli lama dhaadin nuxurka ay leedahay inuu qof yidhaahdo inagoo iyadoo reer hebel leeyahay reer hebel ha lalahay. Arrintaas waxaan isleeyahay xukuumaddu waxay u baahan tahay iyo hay-adaha ammaanka iyo garsoorkuba inay qaataan doorkii ay ku lahaayeen ilaalinta ammaanka guud ee dadka, ilaalinta deganaanshaha guud ee dalka, ilaalinta sumcadda dalkan uu leeyahay, si waxa aynu rabno ee wanaagii inoogu hirgalo. Waxay u baahan tahay dadka in run loo sheego, waxay u baahan tahay inaan loo dulqaadanayn in loo sheego waxay ku hadlayaana inay tahay burburinta dalkan, in indhaha faraha laga geliyo, run looga sheego. Waxaa isleeyahay taa haddii laga baaqsado kama duwanaan doono duruuftii aan 2023 iyo 2024 aynu ku jirnay, kama duwanaan doono, waayo wixii ina gaadhsiiye duruuftaasi waxaa suuqa ka soconayuun bay ahaayeen ee wax kale ma ahayn.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifitaax Axmed Ileeye oo bartan aan ku falaqaynay amuuro ku saabsan arrimaha gobolada bariga, gaar ahaana arrimaha qaramaynta ciidanka qaranka, gaar ahaana qaramaynta ciidamada madaniga ah ee halkaasi iyagu ku sugan. Intaanu falanqaynta lamid kulmi doono, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.